Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Axmed Suudi Deyow, ninkan la yidhaahdo Master Axmed Suudi. Qofkaa arkaysid master muxuu u adeegsadaa is leedahay? Nin waaye, indhaha si fiican u kala fur, ma aha qof dumar ah. Ninka ayaa haddaba isticmaalaynaa. Sida booliisku uu sheegay, ninkan waxaa loo haystaa inuu dhogortiisiina bedelay, baraha bulshada isaga oo nin ahna uu ku faafinayay habdhaqan dumar inuu leeyahay oo kale. Waxaa laamaha amnigu ay noo sheegeen ninkan in loo haysto eedaas, isla markaana kiiskiis uu u gudbi doono maxkamadda. Master Axmed Suudi Deyow waxaa la sheegay in xitaa uu wax ka bedelay qaab abuurka Ilaahay uu ugu talagalay. Dabcan ishaada markiiba meel ayay qabatay, degdegsiima hadday door noqotay, kaadsiyana kiish lacag ayay dhashaa ayaa layidhi. Iska fiiri halka ishaada ay qabanayso, ishaada wax kasta yaysan u noqonin malab. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, uu aad ugu soo bandhigayay isaga oo gashan gareeska ama baatiga ama diraca waxa u taqaanid ee dumarka, isla markaana qaabka dumarka u laafiyoonaya. Sidoo kale laamaha amniga waxaa aad uga xanaajiyey in ninkan uu xitaa dhaadhaajinayo habjiliinka haweenka noloshooda ah gaarka u ah, isaga oo laakiin nin ah. Master Axmed Suudi dhankiisa wuxuu sheegay in sidan uu isagu yahay oo ay ku badan yihiin waxyaabaha hormoonka ragga ee dumarka aan idhaahde, isla markaana uusan ahayn wax isaga uu si iskiisa u doortay. Hase yeeshee taas waxaa gaashaanka u duruuray laamaha amniga, waxaana ninkan cabasho aad u weyn kasoo gudbinayay dadka shacabka ah ee barihiisa gaarka ah ku xiran sida TikTok iyo aaladaha kale, taas oo keentay isha ciidanka booliiska dhinaca anshaxa inay qabato markiiba. Kaarbuuno 16 qaada ayaa lagu ifiyey, sababna waxay u noqday ninkan maanta inuu ku jiro jeelka. Saraakiisha amniga ay gacanta ku dhigay wuxuu u sheegay ninkan in lagu gardaroonayo. Waxa uu sheegay noloshiisu inaysan dhib ku ahayn dadka kale. Waxa uu sheegay inuu yahay nin raba inuu noolaado siduu isagu u rabo, isla markaana aanan af iyo adinba dad ku dhibaateynin. Waxa uu isagu aad ugu qaylinayay: "Anigu waxaan rabaa in aan noqdo qof xorriyadiisa haysta." Laakiin falka uu ku foogan yahay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba ma ka aha mid waadax laga dhigan karo ama lagu noolaan karo qaabkaas, mar la sheegin reer galbeedka iyo meelaha kale. Waxaana kiiskan kiis ka horeeyey u xiran nin la yidhaahdo Gariiraaye oo habkan ninkan oo kale ay isshabahaan, ninkaas oo kiiskiisa hal sano xabsi lagu xukumay, haddana ku jira xabsiga dhexe. Master Axmed Suudi waxaa hadda Master Deyo ku magac dheer hadda loo haystaa eedaas, isla markaana isagu wuxuu leeyahay: "Anigu dembigaa ma lihi." Saraakiisha amnigu waxay sheegeen kiiska xeer ilaalinta in loo gudbin doono, kadibna maaragt maxkamadda waxay ku xukunto, kadibna xukunkiisii uu soo qaadan doono. Dad badan ayaa ninkan baraha bulshada markuu muuqaal soo dhig ugu qori jiray waxyaabo isaga ee kasoo horjeeda dhaqankiisa, aadna ayay u dhaliili jireen. Taasna keliya kuma aysan ekaanin dadkaase, laamaha amniga ayay si toosa ugu gudbiyeen. Falcelintii ka dhalatay ayaana sabab u noqotay ninkan in lasoo qabto. Barnaamijka la dagaalanka dhaqan xumada magaalada aad ayuu uga socdaa. Waxaa xabsiga ku jira dhowr qofood oo kala duwan oo siyaabo kala duwan loo haysto: kuwa loo haysto inay baraha bulshada ka caayeen, kuwa loo haysto in ay sameeyeen falal kale oo anshax dare ah, iyo xitaa qaarkood oo lagu gardarooday oo kiisas ay iyaguna u xiran yihiin, oo uu ka mid yahay weriye Cali Nuur Salaad oo sida la aaminsan yahay kiiskiisa uusan sax ahayn. Haddaba Master Axmed Suudi, abu adiga anaga Master Axmed uu noo yahay, adiga magac u baxso. Asalaamu calaykum.